Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, jamca mubaarak meel kasta joogtiin, my beautiful people. Waxaa waaye waxaan kasoo salaamayaa Seattle, Washington, iyo maanta iyo qorax. Dadka barafka u da-a adinka inii taallaa, annagu sidewalkyadaanaan ku lugeynaynaa, ma fahanteen? Noo baraf qoraxdaas meeshaan Arizona. Waxaan ku dhahay waa annaga barafka shuqul kuma lihiin, ma fahantiin? Meeshaana iska lugeynayaa, asxaabay. Maasha Allah, the weather is so beautiful. Sidewalkan yaraan iska lugeynayaa, ma fahanteen? Qorax markaa aragtaan, gaariyaal ayaa caay meeshaan, asxaabay. Meesha aa ujeediin waxaa waaye DHS ka, meesha welfareta waaye. Xasuus meeshaan haddaa soo xasuustay. Meeshaan waagi Maraykan la i keenay, waa meeshii ugu horreysay oo la i keenay, ma fahanteen? Xasuusay igu tahay. Marka war meeshaana maxaa waaye, isliyaaba soo xasuustay, biyaa dhex yaalla. Annaga roobaa noo daa, asxaabay, roob. Markan buildingkan weyn waa buildingka oo DHS ta ama meesha Soomaalida cayra u taqaanaa. Then that was the first time meeshii la i keenay ahayd, ma fahanteen? Alxasuusiya. Halkan dukaan Soomaali ah, maasha Allah, ku yaalo, Alxabiib. Dukaankaana u socdaa. Marka waan iska lugeynayay. Maanta gaarigayga olyada ka bedelanaya. Halkaas meel aan gaariga olyada iga dhammaatay, marka oil change aan samaysanayaa. Then waa soo lugeeyey, alxamdulilah. So guys, annaga reer Seattle saan qoraxdaana noo jirto, alxamdulilah. This is qorax qurux badan oo waxaan dhahay aa ka faa'iideysan kartiin markay ku dhex lugeyn kartiin, ma garateen? Soo wakaasaa daruurahaas quruxda badan iyo layrtaan macaan baa iska jirta, ma garateen? Soo asxaabta qaaliga ah, waan salaamayaa, waan iska lugeynayaa, ma fahanteen? Wakaasaa meeshaas waa meesha ugu horreysay America marka la iga soo dejiyey. Buildingkaa weyn buu ahaa. Adduunyaba ma kala ogeyn, ma fahanteen? Cabsi cabsi alla markaa waddan ku cusub tahay, adiga dhanba Ilaahay baa ku og, ma fahante xaaladaada? So guys, waa in salaamayaa. Hala lugeeya markaad qorax aragtaan bacarara qabowgiyo inila degini. Waa in salaamayaa. Dukaankaygaanaan sii geliyaa. Dukaan qurux badan baa meeshaan ku yaalin, Soomaali leedahay.